Ma sidanaad oday haddii Ilaahay kuu reeya kaftanyahana ku ahay? Ma sidanaad dowlad iyo haddii Ilahay ku dalta ku difaacaysaa? Arag weerarow, Soomaali markaynu ahayna, anigu ninkii geela intuu farda ku soo qaado ilaa iyo geela Isaaqoo dhan intuu isugu keeno Mandheero kaga dhalinaya baan ahaa ee lahaa ayaa ka daba imaanaya 10,000 ee faras kugu gelayay. Ninkii aad protectorate ka gashay ee Ingiriis ka magan gashayna anuu ahaa, ilaa cid kale ma joogin dalka. Xabashi kamaad magan gelay, dowlado kale kamaad magan gelay, Afrikaan kale meesha ma joogin. Qofkii aad protectorate ka gelasay anuu ahaa. Kii lahaa anigu uma baahnin protectorate, Ilaahay unbaa ka baqana, anuu ahaa. Shalay saasaynu kala ahayn markaynu Soomaali ahayn, aan gumaysta inoo iman. Maalintii gumaysti tegeyna waa ku xukuma 21 sana kuu talinaya. Kii gobonimadan iyo dagaalkan iyo in Ingiriis lala dagaalamo oo xorriyad inaad haddii Ilaah kure maanta muslim ahaato, shahaadato, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah tira, Ilaah iyo rasuulkiisa aad taqaanana, kii sababta u ahaa anigu ahaa. Anaa Ilaahay sabab iga kaa soo dhigay. Wax walba, wax kasta waxbaa Ilaahay sabab uga soo dhiga. Ilaahay anuu sabab iga kaa soo dhigay. Haddaanan kuu dagaalamin, noo odhanin, gaalkii aad siday kaa ridin, haddii Ilaahay kuu maanta kumaad hadasheen af Soomaaligana kumaad hadasheen ee sidaa Afrikaanka kale aad af English ku hadli lahay ama aad Hindi ku hadli lahay. Araweerow wuxuu isku dheerintaydaa waxaa dhacay idiin geetay. Aniga oo nin abti ah oo Dhulbahantaa oo daarada baad odhan kartaa waa ku xukumaya, Hargeysaa lagaaga talinaya. War naga qabadee telefoonka. Hargeysaa lagaaga xukumaya. Hargeysa meeshii looga talin jiray ilaa iyo intii Ilaahayna abuuray baa looga talinaya. Muqdishaa looga talinaya, Daarood baa u talinaya, Soomaali baa u talinaysa. Waxaa jira kelmad Carabi ahoo carab alcaariba iyo carab almustacaariba, Carabtii la carabeeyey iyo Carabtii asalka ahay. Dadka Soomaalinimada ka carara ee gaalada u cararaa waa ayo ee haddeer protectorate ka doonaya? Maxaa Ingiriiska iyo Itoobiyaanka iyo lafta nagaa iyo Ingiriis iyo maxaa lacagta loogu bixinaya oo loo magangelaya? Soomaalinimadaa laga cararaya because Soomaali baan lahayn. Waa dadkii la Soomaaliyey. Aragweer waa dadkii la Soomaaliyey, waa dadkii la Soomaaliyeeyey. Aragweer, wiilka Habar Yoonis waa saf garanaysaa, wiilka Habar Jeclo weligiin baystila waa saf garanaysaa, laakiin kan Habar Awal waa la Soomaaliyeeyey. Haddeeraa la Soomaaliyeeyaa Oromo Hargeysa lagu Soomaaliyeeya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa Oromay af Soomaaliga bartay. Markaasuu wuxuuna doonayaa caawa dhan inuu anaga naga iibiyo Soomaali, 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 Soomaali baa ta ayu Oromay. Inaadeer markaa ninkii la xukumi jiray baa la xukumaya, marna taagtaa marna tamartaa. Hadday sayidkeeda nagaa ku xukumani, hadday Axmed Gurayaad nagaa ku xukumani, hadday Siyaad Baraayad nagaa ku xukumani, hadday hadda tahay annagaa ku xukumana. Ladnaantuba waxay ku ahayd laba dharaaro: inaad af Soomaali ku hadasho, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah tidhaahdo, qof Soomaali ahaato, haybad yeelato, sharaf yeelato, Islaam ahaato, gabadhaad xijaabnaato baanu sabab u ahayn. Markasaa doonaysa intaad golaha soo fushaa nala kaftato, aad caawa dhan uga sheekaysa annaga haddii la kure badhbadha iyo sheeka maalayacni aan meel la jirin. Maadaa dowladnimo iyo systemkeedi iyo administrationkeedi iyo aqoonteedi iyo taariikhdeedi iyo historygeeda uu keeni kara? Berigay SNMta ahaayeen bay Jigjiga waxay ku qayleen magaaladan la yidhaahdo Herar. Markaasi war haddiiba Ilaahay Maxamed Siyaad Barre, ilan qof waliba waqti buu leeyahay, Ilaahay xukunka ka qaadaba oo Soomaaliba Ilaahay ku diro ka qaado oo innaga Ilaahay meeshii inagu celiyo, maxaynu noqonaynaa? De maxaynu noqonaynaa? Dowlad yaroo waalan oo qayshaynu noqonaynaa bay idhaha. Dowlad yaroo waalan oo qaysho waa tii meel loo socdaa ma jiro. Caruurtii baa la waalay. Dee Somaliland baynu nahay, Somaliland baynu nahay, Somaliland wasta Somaliland, Somaliland, Soomaali baa ka dambeysay. Magaca gumaystu ah, maxaad magaca gumaystaa ugu dhegantahay? No protectorate dambe ma jiro, cid dambe oo layga magan gelayaa ma jiro. Ingiriis baa la magan geli karin, Maraykan baan la magan geli karin, Carab baan la magan geli karin, Etoobiyaan baan la magan geli karin. Khasab Soomaali baad ku tahay. Soomaali baan inta Hargeysa ku tahay kugu xukumaysa. Weliba Daaroodka, Daaroodkanaad leedahay baa kugu xukumay. Shalay bay ahayd Hargeysa, Burco, Berbera, Shiikh, Gabiley, Oodweyne, Cadaado, intaba markaan ka talinaya shalay bay ahayd. Intaaba Dhulbahantaa xukumay, nin kaloo Soomaaliya xitaa ma xukumay. Burco kii xukumaan kuu sheegi karaa, Sheekh kii xukumaan kuu sheegi karaa, Berbere kii xukumaan kuu sheegi karaa, Hargeysa kii xukumaan kuu sheegi karaa, Cadaado kii xukumaan kuu sheegi karaa, Gabiley kii xukumaan kuu sheegi karaa, Hargeysa kii xukumaan kuu sheegi karaa. Marka arag weerarow, inaadeer is akhri. Waa laguu seeta dheereeyey, madaxaa lagu salaaxay, Soomaalinimaa lagu yidhi, waad qaadan la'dahay, way kaa degi la'dahay, gaal baad u ordasaa, hoos ordasaa. Dalkani waa dowlad, maalin baana saxiix iyo qalinku dhaceen. Cid aad protectorate u hoosgeli kartaa ma jirto. Ama lafta nagaadhe, ama Ingiriis hoos horad, ama Maraykanaad, cidaad aadi kartaa ma jirto. Ama diida maya, dantu waa mahuraan. Waa la iskhasbayaa. Wixii hadda ka dambeeya waa la iskhasbayaa. Dowladnimadu baryo iyo suubaa salaax iyo maaha, waa xoog, waa power. Power iyo xoog baa lagula imaanayaa, labada dhagood baa lagaa jarayaa, edaab baad yeelanaysaa. Especially qoladiinan la soomaaliyeeyey. Bal dadka kale Soomaalida ha ii joogeen, qoladiinan la soomaaliyeeyey shaqo wanaagsan baa laydinka qabanaya. Marka arag weerarow, Soomaali caqligeeda iyo baawarkeeda iyo deegaankeeda iyo dhulkeeda iyo baawarkeedu inaadeer waa Daarood. Ama diid ama yeel, dantu waa mahuraan. Dad soo jireena lafkaa weyna waa ku jibisaa. Dad soo jireena, taariikh leh, dalkan xukumay, soo hagayey, intaasoo sadanooyin boqortooyin leh. Xaggeed jirtay markaanu dalka u dagaalaman? Xagee ku maqnay? Xaggee jirtay markaanu gaalka la dagaalaman? Xaggee jirtay markaanu gobonimada u dagaalaman? Xaggee jirtay markaanu diinta u dagaalaman? Gaalkaad hoos joogtay, tuurta ku siday, weliba aad xambaarsanay. Aanu sidii Nebi Muuse kaa rogan, aanu kula waar ka deg, kaa tuuranay, ah qaadin. Waxaana waa ey buuriya qaba oo gaale alahay Ingiriis qurux badan oo xaggee kaa dhunkada atuuraha ku siday. Markaasaa Soomaali intaad dhex timaada waxaad doonaysaa inaad kaftanto, dowlad ku faanto, sharaf ku faanto, diin ku faanto, garasho ku faanto, caqli ku faanto. Arag weerow, inaadan kulli bal ixtiraam is akhri, historygaaga dib u akhri, kaa tahay is akhri, qof kaa tahay dib ugu noqo. Marka waa laguu tudhayaa, waa lagu koolkoolinayaa, si fiican dhirbaaxooyinka iyo hidhka lagugu dhufan maayo. Markaasaad qaaqaaqaaqaaqa adoo la soo gelaysaa. How about your history? Bal historygaaga akhri. Bal historygaaga akhri. Carab alcaariba iyo carab almustacaaribta, Soomaalidii Carabtii la carabeeyey iyo Carabtii asalka ahay. Soomaalidu waa labo, especially reer waqooyigu waa labo. Waa mid la soomaaliyeeyey iyo mid asala. Maxaa proofmentia gaala jacaylkan? Maxaa ninka gaalada daba dhigay? Maxaa ninka shisheeyaha daba dhigay? Maxaa ninka walaalkiisa dhibkan uu qabaa waa maxay? Hadduu Soomaaliya haddaan la soomaaliyeyn, muxuu Oromo ugu cararaya?
War ninkii waa dhacay.
Muxuu Oromo ugu cararaya?
Ninkii waa dhacay, waxa gala dagaalka. War soo noqo Araweerow, waxa ku aaday dee.
Bilaadanka runtaa loo sheegaa, saasay isu geelaaminayaan marka runta loo sheego.
Maya.
Hooyadii baan cay, aabihii baan cay.
Sikimaa Sikimaa ku hadhay, ku soco, ku dhamayso sikimada, wuu soo noqonayaa.
Historigooda la ka saar. Marka bal qofkan, qofka Soomaaliga adduunka ugu neceb, qofka Soomaaliga baa adduunka ugu neceb yahay. Oromiguu ka jecel yahay, Ingiriiskuu ka jecel yahay, Yuhuudiguu ka jecel yahay. Haw siduu Soomaali u yahay? See Soomaali noqon karaa? Markaasu wuxuu doonayaa inuu sharaf ku faano, inuu haybad ku faano. Dowladnimadii buu ka cararaya, dowlad la'aan buu cararaya, qabyaalad buu cararaya, reer reer buu cararaya, qoys qoys buu cararaya.
Waa kan soo noqday, waa kanas.
Soo qabada, ilan dhegeysan kar maayo wan intuu cararo oo meelaha soo warwareego soo noqdee. Ila wax la dhegeysan kara maaha.
Soo gal, soo Gastiga soo gal meye.
Isagaan soo qabta, waa kan isaga, waa kan.
Oo gabadhii xaggee may degtay?
Gabadhii way degtay mar hore. Yaad seexatay?
Gabadhii soo ku eryaday maaha.
Maya.
Foosiya miyaad seexatay?
Bal ka hadlo odaygu history iyo taariikha la yimaado wakaas.
Golay.
Waa kan.
Balaadhi balaadhi xaggaa sariigii.
Aye.
Waxaan moodayay saaxiibkii gala dagaalka gala inuu wax sheegayaan moodayay ilaahay markii, laakiin qalbadda waryaadeen hadda ugaasna waana wax waa reebanaya 10-ka mega wax dhag.
Sigaan ku dallacay aan agte si macnihii uu kuu dhegeysto, macnaha isagana dallaco.
Si fiican weyn u dhegeysta wey. Ilaahayow, war meydkaa jiita hartiyo kabtaal baan maarag.
Waayo 10 daqiiqo 10 daqiiqo waa ku saaran tahay.
10 daqiiqo oo saafiya sida ilaahay markii inuu wax sheegayaan moodaya ilaahay markii baroor.
Waa ku saaran tahay, waa ku saaran tahay, ku soco. Waa ku saaran tahay, ku soco.
Bareedha, bal dhegeysta, ilaah baa idinku dhaarshay. Dhulbahanta ayaa wuxuu ka sheekaynayaa, wuxuu leeyahay Soomaali baanahay. Soomaali qolamaata haddii lagu dhaha Daarood baanahay, Daarood weye, waa Daarood. Isagaa Soomaali, isagaa Soomaali la Soomaali gariyey. Dir bay dhashay, doombireed direed yaa Soomaaliya, maanaha Soomaali ah isagaa Soomaaliya yuu Soomaaliga uga sheekeynaya. Isaaq baanahay, intaan dir ka soo degay futaa Hawiyaan ku geliyey. Isaaq baan ka cararayaa, futada Xasan Sheekh, futada Xasan Sheekh Firdhiye halkaasuu ku jiraa, guskii kaa soo saaray aniga wey. Nacdal kugu dhacday. Halkeed ku cararaysaa? Guska Isaaq baad ka cararaysaa, futada Hawiyaad ku hordaysaa. Nacdal kugu dhacday. Haddaad naf leedahay ood abtirsiimo leedahay oo deegaan leedahay, Daarood baad aadi lahayd. Ma jeerte maadimka ka cararaysaa? MJ Oil maxaa ugu tegida walaalada halkan taagtaagane? Anuu Dhulbahantaana Ingiriis baa la dagaalamay taagay, maan ani la dagaalantid? Nadar iyo nadar ku dhalay, qaxoonti iyo qaxoonti ku dhalay, anima ila dagaalantid? Deegaankaagii iyo degalkaagii mey? Daarood oo dhan iyo Isaaq haddaynu saa u wada eegno, bal waxaad soo sheegtaa Daarood dhul taaka Isaaq dhulu leeyahay uu maanta haysto. Deegaan baan kuu tirinaya. Bal hadda eega, galbeed baan ka soo bilaabaya. Lafaruug yaa lahaa? Ogaadeen baa lahaa. Yaa ka qaaday? Habarar baa ka qaaday. Hargeysa yaa lahaa? Waa Hargeysa loo yaqaana. Yaa ka qaaday? Absamaa laga qaaday. Ka gudub, Wajaala yaa lahaa? Adigaa lahaa. Yaan lagaa qaadin? Annagu Bulaxaar iyo Berberyaanu joognay, dhulkan adaa joogay. Nadaliyo ka gudub, Cabdiqaadir Dulcad xaggaa uga gudub ilaa iyo dee waa garanaysaa Dhagax Buur dusheeda adaa lagaa qaaday. Faataxa ku tegay anigu. Hadda futadaanu isku haysanaa Hawiye, waxaanu isku haysanaa Dhulbahante anaa wasaya iyo wesi maysida anaa wasaya, intaasaan isku haysanaa. Kan i hor fadhiya iminka maxaan isku haysanaa? Ninka Isaaq waxay isku haystaan anaa ninka Dhulbahante addoonsanaya ee Daarood ee Harti iyo ma addoonsan kartide, anaa addoonsanaya. Intuu iga cadhow kale anuu Hawiya ay addoonsanaya. Waa kan, waa addoon wey, qawi, laa yaktub walaa yaqra. Soo Soomaalinimo ka hadlaya adaan isku ka haysanaaba. Adiga laftaada muran baa ku taag, muran baa dushaada taarika ku xidhan. Ama Hawiyaad suliga biyaha u dhigaysa amaanaad ii dhigaysa, meel kale kuma noolaan karti. Kurdi baa tahay, kurdi. Xaggaa eeg, miyaa aragtay Daarood nafle? Haddaa cidi dagaalamaysa, raggii diyaaradaha dhulka soo dhigay ee ku karbaashi haddaa ka hadlayso dowladdii Soomaaliyeed Daarood bay aad leedahay. Meeday dowladdii Daarood? Soo kumaan qaawin, soo kaamaan jeexjeexin. Yaa Majeerta naasaa ka jiri jiray? Barkadaha yaa ka qarxin jiray? Soo aniga maaha? Weliba aduu Dhulbaantaatay, anuu nin Habar Wala baan ahay. Dhegweyne waa noolyahay, Musabixi waa noolyahay. Raggii naasaha ka jiri jiray, barkadaha ka sumayn jiray, soo aniga maaha? Ee birta ka aslay, soo aniga maaha? Minkaalgacyo gobolka Bari joogi jiray, Mudug ile Garow waa yesterday gamta kuu joogtay, soo aniga maaha? Weliba nin Daarood igulaa ku soco, ku soco, reer diiniya waryaa. Soo nin Habare weliba Laascanood kamaa soo dubin? Madaafiic intaan kula dhacay, gamta kuu joogsaday, ku qixiyey, barakac 300 oo qof, 300,000 bannaanka dhigay. Orodoo soo eg Laascanood say tahay imika, inta curyaan dhex yaalla, inta indhalaa, inta laangare. Soo eg, orodoo soo eg Laascanood, eg say u egtay. Layn male, biyo male, wadda male, inta curyaan iyo xanuun iyo dhibaato dhex taalla. Orod soo eg.
Anaa kuu geystay. Nimaad geystay haddii reer laga hadlay wey. Ma xoroobi karaysaa? Ma xoroobi karaysid. Futada Xasan Sheekh baad ku jiraysaa. Guskii lagaaga soo saar lahaa aniga wey, waan kaa soo saaraya. Addoon addoon dhalay oon weligii ilaahayba xornimo u dhalinba adiga wey. Soomaalinimana ka hadli maysid, waayo Soomaali maba tiidba. Islaam bay dhashay baan Soomaali ku noqday, Soomaali kuma noqonaysid. Soomaali waxaa u taqaanaa Hargeysa, Muqdisho u taqaanaa. Isaaq baan ka cararayaa, Hawiyaan suuligaa biyaha u dhigaya, soo maa? Aduu maadaa Muqdisho leh? Aduu maadaa Hargeysa leh? Ila waa labadaas Soomaalida lagu sheega, waa labadaas wey. Jigjiga maadigaa leh? Anoo dira baa leh. Halkaad leedahay adigu? Bal halkaad leedahay sheeg. Bal halkaad leedaad ku noolaanayso sheeg. Halkaad leedahay? Sanadka maanta bannaankaa lagu dhigaya, bannaanka. Run baan kuu sheegaya, afartaa Dhulbahantay Warsangaree dhuxusha shitaa iyo afartaa indhaha lee naafadaanu ka dhignay, madaxaanu ka goynaa madaxa. Waa ballan inaan wax weye Ingiriis baan la dagaalay, Ingiriis Isaaq baan la dagaalami kari weyday. Haddaa awooddaada Ingiriis kula dagaalamayso, ma adeerkaas Afweyne Barre ku difaacd nadar iyo nadar kule beenaalay kadaabkii, madaa Darwiish sheegan karaa ina shicriyuu ahaa sunin Isaaqa ma ahayn. Ma ogaadeen baad sumaysa dhulbahantaadayd weligaa waa lagu kondham baata, waa laguu shaqaysta adiga mogta. Daraawiish baanahay, Daraawiish baanahay. Meel dhul baantu iska dhigaya, wuxuu iska dhigaya ogaadeenkii odaygii Marmulla miskiinka ee markii dambe coomaadii duulaaya baycadan ka keeneen, cirkiiyo dhulkiibaa isqabsaday, cadhadhaqdoodii Camar waa salayn anaa hatan caymadi kee baxsaday. Weligaa Ilaahay orod buu kugu talagalay mogta. Waad carartaa, hadhowna waa markaad adeer iyo abtiba odhan taqaana. Marka xabadda futada lagaga dhufto baa tiraa abti, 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 idaah. Bal dhulkaageeg Caynaba faataxa kaagama maqnaa, Qorlugud faataxa kaagama maqnaa. Bal eeg inta dhula 29 degmo ayaan kuu sheegi karaa, min bari ilaa galbeed, oo Daaradoo dhan ka maqan. Iska daa Dhulbaante, saa Isaaq la kaftamaysa. Maantana Hawiye iyo waxa isku haysta iyo Isaaq baa isku haysta. Maya waa aniga iyo maya aniga, anuu addoon ii noqonaya, maya adi kuu noqon maya, anuu addoon ii noqonaya. Intaasaa la isku haystaa. Markaasaa intaad nin iska dhigto ba ood lab iska dhigto adoo dhadiga gambaa madaxa ii saaran iyo guufka naagaha baad halkaa imanaysa. Haddaan imika silsiladii guba kuu galo waad ilmaynaysaa, wallahi inaanan been ku sheegin. Wuxuu yidhi macna yara male xarikoda muran ha weynaadne, maxaa ceebta mooskaaga tal magana ku geeyey? Halkaasaa iska soo fadhiisanaysaa anigoo Dhulbahantaanahay. 2023 baa lahayd Isaaq iga xoreeya, Isaaq baan iska xoreeyey. Waryaa, anaa kuu kalifay inaad tiraa Isaaq baan iska xoreeyey? Anaa kugu kalifay inaad tidhaahdo Hawiyaan futada u dhiibanaya? War koolkaa iga daayida bilaarig, maxaa qaldan? War ma lay maqlaa? Koolkaa iga daayida bilaarig, war maqal ma jira? War kool bay soo galay.
War waa lagu maqlayaa, ku soco.
War koolkaan iska jaray, halkaa igu yarahay, halkaa igu yarahay.
War Waqti war waa caadi, waa lagu maqlayaa, ku soco.
Mee halkaa igu hay, koolkaasaa iska jaraya. Inkaar qabaha ree Hagar bay soo wacaya. Wareedha reerka baa igu dirtay, ma inkaarid ku dhacday?